Amxaar maxaa sharciyan Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay, se maxay u qabtaa cadaawad? Waxaa kugu fulaya waxa nacayb kastoo Soomaaliya u qabtay ama dadkii midnimada lagu qanciyay ay u qabeen iyo colaad kastoo ay u hayeen.
Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qarannimada Somaliland. Soomaaliya inalama doonayso, waxayna doonaysa inaynu qol ugu xidhnaano. Qol ugu xidhnaan mayno. Somaliland baa layna yidhaa. Wad kuwii wax garanayay baynu hayn, dadkeenu dadkii wax garanayay bay ahaayeen, dadka xitaa Soomaaliya wax ka dhigay bay ahayd. Marka inaynu dib u noqono.
Somaliland halkeeda marka loogu tago, dadkeedu waa xariir. Si kastay sidaadan wax xumeeya, haddana xumaantii way la xumaanaysaa oo dadka way dhowraan, ma garanaysaa?
Maadaama Soomaaliyana kana luuqada badatay kana isir badatay, maaha dowlad Soomaaliyeed, categoryga ma gelayso. Markaa Somaliland balan kusoo noqono. Somaliland dadka ku nool Dalka Somaliland laydhaa, aan ka yar baxo, dalka Somaliland laydhaa waxaa ku wada nool hal qoomiyad oo Soomaali ah oo uu mideeyey afka iyo dhaqanku.
Somaliland baynu kusoo noqonaynaa, walaalo.
Waxa weeyaan Somaliland maxay madax banaanideedii cagtii siyaasadeeda saarnayd looga qaadaya? Bal hadda eg, lama rabo, waayo hadday dowladda Soomaaliya ee maanta Muqdisho, weliba gobolladii kale way uga fadhiisteen, Muqdisho qura ayaa looga baxay. Iyada laftigeeda halkaa siyaasadda ku jirta ogaada. Maxay tooley hadday run ka sheegayaan oo ay waxaanu run tahay oo ay xaqiiqda ku salaysan tahay, baddii Kenya qaadatay waa kuwii la galay, maxay toli, Heeg.
Somaliland waa la wada leeyahay, yes. Somaliland Somalilanders oo dhan baa leh. Bini aadamkuna inay dareenka ay qabaan ay muujiyaan waa muhiim. Cid ka soo horjeeda oo diidan Somaliland ma jirto, laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan hadalkayga gundhig uga dhigaya, wax kasta oo Somaliland gudaheeda ka yimaada, ama mudaharaad qaldan ama mid saxan, in ay dowladda Somaliland ka hawl gasho.
Lacagtan meeshaan kaaga muuqato waxaa
Yani us waxaanu nahay unionist, themna waxa weeyaan waa separatist ama waa secessionist. Waa qodobkaa koowaad. Marka waad kala qaybinaysaa dadka reer Somaliland baa la kala qaybinaya, dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Awdal. Waxay fikirkaa qaatay, waxay victim u yihiin subversionka Soomaaliya ee genocideka baseka dabada ku haya. Waxaana laynoo kala qaybinayaa Somaliland, shacabka Somaliland markaynu nahay us and them, waana stageka koowaad ee genocideka. Marka layna kala qaybiyo, waxa ku xiga groupkii la doonayay us oo us ahaa oo noqonaya unionist, iyaga raacay iyo iyagii oo wada socdaa inay sameeyaan symbolization oo ah qodobka labaad ee genocideka, 10 state of genocideka ah, oo laynagu shaambadeeyo iyagu inaga maaha. Maxay noqonayaan markaa? Waxay noqonayaan dad ajaaniba. Waa Oromo, dhulka ma laha, dhulka Soomaali baa leh. Iyagu waa Oromo, waa ajaanib. Marka waa in lagu takoraa. Yacni kabacdi waxaa lagu focuskaaga dadkii waxaa lagu soo jeedinaya focuskooga in adiga uu ku qabto ood ka duwanaato ood noqoto Amxaar. Amxaar baad noqonaysaa. Kabacdi Amxaar maxaa sharciyan Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay, se maxay u qabtaa cadaawad? Waxaa kugu fulaya waxa nacayb kastoo Soomaaliya u qabtay ama dadkii midnimada lagu qanciyay ay u qabeen iyo colaad kastoo ay u hayeen. Kabacdi waxay kuula dhaqmayaan amba kuula dagaalamayaan siday Amxaarka ula dagaalamayaan amba Oromada ula dagaalamayaan. Marka iminka I don't know what stage bay marayaan, laakiin horta stage one inay classification sameeyeen oo Laascaanood ay ku guuleysteen, Boormana ka wadaan, waan hubaa. Stage two na inay sameeyeen oo ay nagu sameeyeen civilization qayb ka mid a dadkii reer Somaliland oo yidhahdeen idinku ma tiidin Soomaali, Soomaali diid baa tihiin, Oromaa tihiin. Waa stageka labaad wey. Taana way sameeyeen oo shaki kuma jiro oo waynu arkaynaa. Laba sideedda stage ee kale hadhay how far bay tegeen? Yani waxay u baahan tahay in la dirso oo laga hor tago second phase of Isaaq genocide. Waana waxay Soomaaliya ku socoto iminka. Dhulkaagii baa lagu haystaa, waxaa lagu leeyahay kama talin kartid, ma bixin kartid. Yani dadkaa mudaaraadaya, Xamar ka mudaaraadaya ad arkayseen, ee aan garanayn baddu halkay ku taalo lasku haysto, ee aan garanayn magaaladay ka tirsan tahay, gobolkay ka tirsan tahay, degmaday ka tirsan tahay iyo magaceega toona ee la wareysanayay, haddana waxay go'aan ka gaadhayaan inaanaad u baddaa lahayn, inay baddoodii tahay.
Marka adigu haddaanad lahayn, waxaad ku tahay extra oo dee dulsaar baad ku tahay. Marka waa in lagaa kiciyaa. Taas waa mid. Waxaad arkaysaan gabadh weyn oo ah dadka Soomaaliya ku dhaqan ee aan Soomaalida ahayn oo la weydiinaya, hadda iyada Soomaali maaha laftirkeyga gabadhaa weyni, oo la leeyahay baddaa wax laga weydiiyey oo kule la yidhi badda uu Muuse Bixi bixiyey maxaad uu iibiyey, maxaad sideed u arkaysaa, oo kule Muuse Bixi waayo ma Soomaali ba? Yacni iyadii Soomaaliyad maaha. Waxay maraysaa sida subversionka iyo loo programmiyey inay iyadu oo aan Soomaali ahayn ay adiga kuu go'aamiso inaana Soomaali tahay, inaana Soomaali ahayn, adigii Soomaaliga ahay asalka ahaa. Marka walaal, waxa weeyaan genocide bay dabada ku haystaa. Marka waxa u baahannahay inaynu baraarugno oo dee ninka reer Somaliland uu baraarugo, kuna baraarugo. Waxaan Cabdiraxmaan raali, Somaliland raaligaha walaal, kusoo dhawow.
Walaal, waad mahadsantahay, dhib ma laha. Aniga horta hadalkayga aad buu koobnaanaya. Waxaan salaamaya dhammaan akhyaarta iyo aqoon-yahanada meesha isugu wada yimid. Waxaan anigu ku darsan lahaa intaan odhan lahaaba runtii Cabdiraxmaan baa yidhi. Waxaan doonay inaan ku taageero muhiimadda luqadda iyo terminolojiyada la isticmaalayo. Waxaa jirta nin yahow ilaa adigu 2 ama 3 sano ka hor article ay soo qoreen Somaliland Chronicle ay arrinkan ka hadlayeen oo ay lahaayeen af Soomaaliya wax kale ma hayso, laakiin hadalkay nagaga badisay, hadalkay nagu gumaystaan. Tusaale ahaan, dee marka la leeyahay ninkan Xasan Sheekh marka la hadal hayo amba kii horeba ha noqdo Farmaajo, dee madaxweyne maaha, waa madaxweyne aan la dooran. Had iyo goor markay ka hadlayaan dowladdeenu dowladda aan la dooran, waanay caddeeyaan waxay tahay. Marka tusaalooyin badan buu articlekaas soo dhigay. Waxaan isku dayi doonaa inaan articlekaas soo helo oo isna af Soomaaliya in laga dhigay u baahan tahay. Laakiin waa sidaad sheegaysaan, dhalinyarteena markay habeen iyo maalin TVyo cadowga noo soo daayay ay daawadaan oo haddana la isticmaalayo kelimadihii maskaxdoodii lagu bedel lahaa, lagu gumaysan lahaa, dee khatar baa imanaysa marka dambe, wixii narrativeka Soomaaliya ay iska aaminayaan. Marka waxaan anigu dhammaanteen naga wada codsanaya inaan u fiirsano hadalkaan, kelimadahaan isticmaalayno, terminolojiyada aan isticmaalayno, waayo narrativekeena ayuu khaldi karaa. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waad mahadsantay walaal. Muhiim, soo dhawow walaal. Muhiim, maadna maqlaysaa talow?
Haa walaal, haa, telefoonka yara fogaa, iga raali noqda. Horta walaal waan idin salaamayaa si wanaagsan oo maaragtay bilaa turxaan lahoo, ma garanaysaa, ee qalbi wanaagsan oo isu soo jiidasho laho oo wax dhowris laho. Qofku markuu u hadlo ama groupka spaceka soo furta ay u hadlaan waa wax wanaagsan. Maxaa la dhahayay, waayo Somaliland halkeeda marka loogu tago dadkeedu waa xariir. Si kastay sidaadan wax xumeeya, haddana xumaantii way la xumaanaysaa oo dadka way dhowraan, ma garanaysaa. Laakiin inaga cidinama dhowrto, runtii cidinama dhowrto, qalbiyadeena cidima dhowrto, sidaynu u noolle cidima dhowrto. Yacni waxa la jecel yahay qof waliba inuu halkaynu ka damqanayno uu inagaga joogsado kaba masaabiir leh ayuu jecel yahay. Laakiin inaga markaynu caynkaa u dhaqanno, Ilaahay ayaana arkaya wanaaggeena. Waan isku hambalyayna horta sida wanaagsan ee hadalka bilaa turxaanta u hadlaysaan. Runtuna waxa weeyaan dowladdeena laftigeedu inay waxaanay soo ma garanaysaa ee saxeexday wuxuu yahay intay tiifiyada fadhiisato madaxdeedu ay ka hadasho runtii oo ay tiraahdo, ama aqoon-yahankeeda inta maxay tolay dee u dhuun daloosha inay hadasho, ay tiraahdo war waxaanu sidaa maahe, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Sidii shalay toole odayaashii wanaagsanaa reer Boorame sida quruxda badan waxaa la rabay mudaharaadka Muqdisho iyo mudaharaadka Boorame in laiswaafajiyo. Laakiin odayaashii hadlay ee yidhi sida fiican ee quruxda badan u hadlay, yidhi war dumar iyo caruuri masayrka Awdal ma qaadi karaan oo gacanta kuma sidan karaan, dumar iyo caruur noo fadhiista, annagaa waalidiin, annagaa idiin maxay tooley salaadiin, annagaa idiin aqoon-yahan. Ee weliba yidhi odayaasha haddaan aabba ahay ilmahaygii ow anigu hadhow toole aabbanimo waxba kuuguma doonayo, wixii kugu dhaca ee mudaharaadkaad kibirka ugu soo baxday kuugu dhaca waxba kuuguma doonayo. Maanta waydinkaa arkaya waxa dhacay inaanay maxay tooley dee ay ahayn wax mudaharaad jirin. Taas waa qodob. Ta kale, maxay tooley sbesiya furan laga hadlayo la leeyahay Anigu waxaan kasoo eg hadalku, waxa la yidhi hadalku markuu yacyacood yahay waa laba uun hadalku, waa yes iyo no. Hadda eg waxa u dhexeeya, anigu waxaan u aqaanaa yacyacood. Wax weeye maanta maxay tooley ayay orod waa lagu yeedhaya in maxaa la dhahay midda waxa koowa oo halkeeda loogu tagaya aan been ahayn. Waxa weeye maanta dowladdeenu waxba may soo saxiixin kale, isafgarad ayay soo saxeexday, laakiin waxay tiri waxaan u geynayaa golaha wakiilada, golaha guurtida. Yacni waa wax dee laga tashanayo oo laysaga imanayo oo sharci iyo dastuur maraya. Maxay tooley muhiimad wataa. Laakiin haddii aynu nidhaahno maaragtay been la sameeyo, la idhaahdo haddii meesha deked laga samaynayo, eeg, deked haddii laga samaynayo waa soo dhaweynaya, laakiin haddii space military laga samaynayo ma soo dhaweynayo. Dee waa iska halkii uun, waa diidis dadban unbaad ii samaynaysaa. Dowladdiina waad ku jirtaa oo waxaad ku jirtaa ninkii dowladda waxaad tahay ama gabadhii dowladda ka qaadanaysay mushaahar. Haddee dadkiina si dadban baad ugu kicinaysaa. Horta waxaasoo kale waa munaafaqnimaan u aqaanaa. Dadkii ka hadli lahaaye waxaan kala dhili lahaaye odhan lahaana ma rabtid inay meesha ka hadlaan oo spacekii uma soo daynaysid oo ma soo qaadisid. Waxaad doonaysaa inta adiga kula caqliya ee ku taageeraysa ayaan maxay tolay soo daynaya. Muhiimaddu waxay tahay haddaba, waxay tahay nimayow, dadkanu markii horena halkan waan ka sheegay, dadkanu waxay ka xanaaqsan yihiin ama Soomaaliya ha noqoto ama qaar isku soo labahayo afka bartay ha noqdaan, ciday doonaan ha noqdaan. Waxa weeye waxay doonayaan oo ay diidayaan waxa weeyaan Somaliland maxay madax banaanideedii cagtii siyaasadeeda saarnayd looga qaadaya. Bal hadda eg, lama rabo, waayo hadday dowladda Soomaaliya ee maanta Muqdisho, weliba gobolladii kale way uga fadhiisteen, Muqdisho qura ayaa looga baxay. Iyada laftigeeda halkaa siyaasadda ku jirta ogaada. Maxay tooley hadday run ka sheegayaan oo ay waxaanu run tahay oo ay xaqiiqda ku salaysan tahay, baddii Kenya qaadatay waa kuwii la galay maxay toley Heeg, waa tii halkaa la maray, 25% ayaa laga jaray. Ma sadaqad bay u bixiyeen? Way ogolaadeen, way bixiyeen. Ma sadaqad bay u bixiyeen? May, sadaqadu may bixin. Wax way kamay hadal. Qof waliba mid waliba wuu taageersan yahay in 25% laga qaato. Waxa way markaa dhul maaha, badna maaha. Waxaa la diidayaa Somaliland inay madaxa kor u qaato. Dadkeennii iyo caruurteennii iyo dhallinyaradeenniina loo doodayay ee raggan waaweyne 80 jiradii iyo 90 jiradii ay rabaan inay meeshan uga tagaan wax dadkanu madaafacadsadaan oo maxaa la dhahayay ay ku naaloodaan oo ay qayrkood horuga maraanna ma fahmayaan. Waxaa lagu odhanayaa waxaas bal shalay waad arkaysa aaba Xasan, aaba Xasan xaggee laga keena waxaa? Xaguu aaba Xasan inooga yimi? Maxaa aaba 33 sano inoogu dambeysay waxan? Marka wax weeyaan muhiimaddu waxay tahay in lagu soo dhex tuuro dadka waxan iyo narrative aan soconayn oo beena oo la rabo in laynagu faafiyo. Waa inaynu dhinac uga soo wada jeesano, waa inaynu iska qabanno, waa inaynu maxay toli inagu muujino haddaynu meel kasta aynu ku qori karno, oo hadday tahay maxaa la dhahaye Twitter, hadday tahay maxaa la dhahaye allahuma salli cala Maxamed, maxaa la dhahaye Facebook, hadday tahay maxaa la dhahaye Instagram, meel kasta oo wax lagu qori karo, jaraa'idada waaweyn afka dhaadheer leh, maxay tolay meel kasta waa inaynu ka qori karno. Waxa weeye markaa qalbigu 20-ka qof ee waxa wanaagsan raba een xaasidnimadii xiqdigu ku jirin buu Ilaahay raacaa. Laakiin 100-ka qof ee xaasidnimadii xiqdiga ku jira ee doonaya dad inay noloshooda aasaan, Ilaahay ma raaco, oo Ilaahay qalbiyadu daalacda. Qofka maxay tooley waxa wanaagsan imika dadka reer Somaliland haddii la dhahdo Xamar miyaa la rogaa ama Soomaaliya miyaa la rogaa, may baa lagugu oranaya. Laakiin ayaga haddii la dhahdo Somaliland miyaa la rogaa, haabay kugu oranaya. Hadda eeg, waa koonfur oo dhan isku dar. Dee maanta anu waxaan islahaa markii hore Hawiyuu malaa wuu ka sokeeya, laakiin maanta Hawiya kama sokeeyo, runtii kama sokeeyo, isagaa inoogu daranba. Hadday madaxdoodii tahay, hadday maxay tooleeyi iliidkoodii tahay, hadday cid kastoo aqoonyahankood dadkoodii in uun maxay tooley istaagi karaya meel way sukeen taageen, way noo jilba joogsadeen inaan wax alaali wax ka socdaa arrinkaa jirin.
Sanay sidaa ay u hadashay raganimada leh, raggeenuna inay sidaa u hadlaan baa fiican had iyo habeen.
Waay, waan soo dhigo, waad hadlaysaa, soo
In yar ha soo dhamaysaa, soo degto lahaye.
soo dhamee.
Soo dhigay walaal.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waar aynu rag iyo dumarba gacanta isqabsano. Waa laynagu soo duulay. Aidkii sidii laynoogu soo duulaa laynoogu soo duulay. Waa inaynu imikana duulimaadku kii hubka uun maaha, waa mid af iyo waa mid maxay tooley qalin iyo waa mid gacaneed iyo huba. Saddexdaba waynu ka hortagnaa, saddexdaba waynu ka hortagnaa, aynu iska celinaa oo aynu dhinac walba halkaad istaagtidba waa inaad ku dagaalantid afka, kii afka ku dagaalami kara, kii qalinka ku dagaalami kara, kii gacanta ku dagaalami kara, qoriga qaadan kara. Waanaan idin salaamaya. Iyo ka lacagta ku dagaalami kara ee kharashka bixinaya lacagta, lacagtuna halkeeday taalla.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waa sidaa weeyi. Waxaa iga kalumay sida usoo kala horreyseen qolooyinkiina dambe. Waxaan u malaynayaa Kaahin baa ugu soo horreeyey. Hadduu Kaahin joogo way maqlay. Kaahin ku soco. Kaahin ma uu joogaa mise hoos buu degay? Waay, waxaan siin doonaa
Ha.
Ku soco Checkmate.
Asalaamu calaykum. Horta waad
Ay, ku soco Faysay. Waxaan u malaynayaa iyagaba waa mashquulsiin baan malaynaya. Ku soco.
Ima maqlaysiin?
Salaam. Ha, okay, way hadla. Haye, haye, dhamayso walaalo, way hadashay. Haye walaalo.
Mooy de hadduu qodaxi maqlayo mise waan kasii degaan ku.
Waa ku maqlaya walaal. Waxaa hadlaysa Faysa, soo maaha?
Waa Checkmate.
Ha, Checkmate, ku soco walaal. Sorry, ku soco.
Waa caadi. Assalaamu calaykum. Horta anigu meesha waxaan ka yaabay maanta waxa dhacayay. Meel baan galay, horta isku soo urureen reer Soomaaliya. Markaasay u hadlayeen terminologyka, horta wrong terminology way jiraan, laakiin dadkan maskaxiyan waxay aaminsan yihiin inay iyagii Somalilandba leeyihiinba. Nin weligii awowgii Somaliland arkin oo halkay ku taala iyo jihaday ku taalaba garanayn baa intuu meel kuusoo fadhiisto oo dhulkiisa ololayso raba inuu adiga ku tuso oo wacdi ku galo saad guriga u maamulanaysid iyo dhulkaagii. Yani xagga maskaxda dadkan runtii waxay aaminsan yihiin markay xataa ka hadlaan Soomaalinimo. Horta anigu kelmadda Soomaalinimo inaan la sharaxa raba, because macnaha Soomaalinimo anigu ma fahmin. Soomaalinimo waxaan u arkaa inay iyagii waa kaar iyagii heestaan ay dadka siinayaan, ciddii iyagu ka helaan oo hadalkiisa ka helaan oo iyagii dee taageerayo, dhulkiisa kasoo horjeeda, oranaya wallahi waa Soomaalinimo, wallahi qofkaas waa qof fiican oo dalkiisa iyo dhulkiisa jecel. Waa kaar iyagu ku siinayaan. Markaad runta u sheegtidna waxaa lagu oranaya Soomaali diid baa tahay. Marka kelmadda Soomaalinimo laftarkeeda waa inaan dib aan u sharaxnaa. Xataa waxay naga dhaadhiciyeen iminkadan cuqdada iyo dadkan iyaga la degan oo dadkan waad arkaysaan islaanta maanta ka hadlaysay meesha laheed. Horta Biixi muxuu ahaa garanan islaantii miskiinada Biixi muxuu yahay? Waa dad masaakiina dee kaamirad la hoos dhigayo, la oranayo mudaharaada oo garanayan waxa dhacaya. Waa masaakiin dadkaasu, waad arkaysaan iyagoo waxba kala garanayan su'aalaha la weydiinayo shicibkii mudaharaadayay ee garanayanba halka ku taalo xeebtan la kireeyey. Kuwaasoo miranta meesha kusoo fariistaan bay oranayaan aday rabaan qof sidaasoo kale inuu kula doodo, ku fahansiiyo taariikhdaadii. Haddaba wuxuu sugu garanan markaad ku tirahdid ma doonayno Soomaali diid baa tahay. Horta Soomaaligaas sida cunuqabateen nagu haysiinba waaba idiin dhignay. Anigu shakhsiyan lamaba dagaalamayaba, because Jabuuti waad aragteen maanta. Jabuuti marka la yidhahdo Jabuuti buu kugu oranaya, kuguma oranayo Soomaali. Jabuuti markaad ku tiri Jabuuti yaa degeen, wuxuu kugu oranaya Ciise ee Cafar. Soomaali dib uma oranaya, Ciise ee Cafar baa degay buu kugu oranaya, in kale dad kalena degan yihiin. Marka anigii maxaa Soomaalinimada dakada iga saaray? Aan ugu mudaharaadaya, aan ugu hadlaya, aan oranaya saasee tahay, waxba igama gelin maanta, because waxay aaminsan yihiin markaad adigii kula de rabtid inaad u proof garaysid inaad tahay Soomaali, waday kusoo helayaan, waxay oranayaan okay, dhulkaasaad haysatid hadda waa dhulkii Soomaali weyn oo dhan, Soomaalida dhan baa iskula leh, ma laha dhulkan Soomaalida oo dhan. Haddaba sorry, dhulkan dad baa u dhashay oo dad baa leh. Marka magaca markan ka hadalno iminka xatan jareerta markay ka hadlaan, for example, oo de waa anigu Soomaali baan u arkaa, hadday diidaan iyo haddii kale, waa dad iyaga la degan, intaasoo sannadood bay la degnaayeen, waa dad iyaga ku mirmay oo luqadii Soomaaliga ku hadlaya. Marka inay soo meel soo istaagaan yidhahdaan qofkan Soomaali ma aha oo iyagii dhex fadhiya oo qof kale oo ka fog oo weligood ay arkin dhulkiisii hunguri u gelinaya, taasaaba khalada. Marka waa inaa waxyaalahaas oo dhan la saxeexa.
Midda kale, kelmadda waqooyi xataa annagaa isticmaalna, waa inaan dib horta taana afka ka jarna. Ma jirto wax waqooyi. Waqooyi marka laga yiraahdo de waa Puntlandtoodun weeyaan, yadaa waqooyi noqonaysa haddaan dee Somaliland ka baxnay annagii, iyagaa waqooyi u noqonaya dadkaas. Laakiin Somaliland inaa la yidhaahdo waqooyigii iyo koonfurtaasuna waa wax khalada oo aan arkay horta dadka iyagoo is-ilaawsan ku hadlaya. Oo ta ka sii darana, caruurta yaryara iminka Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay manaahijka iskuulka inaa la bedelaba oo taariikhdii lasoo asaaso tii Somaliland lagu bilaabo 1960 iyo markan dadkan ula tagna iyagoo Talyaaniga hoos fadhiya oo xorriyaddii annagii aan kaga horreynay, dee taariikhdana dadkan u dafirayaan, because markuu meelaha galo waxaa lagu oranayaa adigu qabiil baa tahay, dhul qabiil noqon maayo. Meelaha markuu dhex galo isagii baa lagu oran waa Soomaali diid, dadkan qabiil bay way goosanayaan. Xataa kelmadda way goosanayaan waa khalad. Waxaa goosanaya imika waa Puntland oo sheegata dhulka waan ka goosanaya, because iyagu marka hore way isla socdeen. Laakiin annagu waxaan goosanayno waa maba goosanayno, because dowlad baan ahayn, dowladaydiiba soo ceshaday, taasaa saxa, waxaygii baan soo ceshaday. Marka niraahno aan isku sii cadeyno annaga wax goynay, dee micnihii Soomaaliyaad ka mid tahay. Bal u fiirsada geemkeena la ciyaarayaan, annaga nagu soo celcelinayaan. Waa ma kalama meeshii ma kala goynaysiin adeer, annagu waxaan goynayna ma jirto. Anaa markii hore kula yimi, anaa iminkana dib ula soo ceshtay, waa waxaygii, aniga waxaan kaa goynaya ma aha, waa waxaygii. Waa inay tagu iyaguna taasay diidayaan inay qirtaan inaad waxaan annagii leenahay, waa waxay iyagu diidsan yihiin. Marka terminologygaas oo kale waa inaan ka fiirsanaa. Midda kale, iminka qof baa lahaa waa inaan baa imka hadlayay oo lahaa dad waxa tushuush bay dadka ku furaan oo waxay yidhaahdaan meeshan waa Awdal State baa tihiin, dhulkiini baa la iibinayaa, soo kaca. Waana run. Marka dee arrintii ma noqonayso Somaliland. Arrintana arrin cusub ma aha. Waa haddaad dib loo arko berigii Siyaad Barre markuu joogay, berigaasay arrintanu soo bilaabmatay. Berigii SNM markay soo kaceen, taana SNM horta la sameynin, berigii dee ciriiriga Isaaqa la geliyey, kutub dhan buu way qoran tahay, yani systemkii iyo techniqueay sameynayeen bay dowladdan Soomaaliya imika weli sameynaysa. Techniqueka waxaa ka mid ahaa inaa la takooro. Run haddaan ka hadlo, qabaalkii waa la takooray. Waxaa la yidhahdaa Isaaqa horta afarta benejiha baa lagaga imanaya. Miitinaa qabaayilka kale lala sameeyey oo Somaliland degan, oo iyagii laga dhaadhiciyey qarankii idinkaa u ah askar, oo qofka halkaa ka diiqadooda ama dee Isaaqa wax ka yidhaahda waana annagii noo soo sheegtaan. Iyagiina waxaa laga dhaadhiciyey iyagaa idinka tiro badan, dhulkiiba idinka qaadanayaan, yacni shaki asas baa ku jira. Marka waxaan markay ficiltamayaan oo odhanayaan dhulkii Awdal baa halka ka sameynaynaa, Laascaanood baa waxaa laga sameeyey, dooni mayno Somaliland. Waa inaan la fekeraa programkan halkuu ka imanaya. Dowladdii waa inay taa horta xal u keentaa, waa inaa ummaddan lasoo dhexgeliya, la yidhaahdo dee meeshan waa laisla wada leeyahay. Hadduu Ilaahay qaarna badiyey, dana taas Ilaahay baa ka dhigay, laakiin idinku nasiibkiina waad qaadataan, waanad qaadanaysin. Iminkadan Awdal oo kale madaxweynihii ugu dheeraa meesha heesayagay ahaayeen. Marka anigu nasiib darro baan u arka runtii, marka iminkadan dadka kale markay meesha dee la kala qaadanayo, meel laysu soo taago, la yidhaahdo qaran bay waxay noqotay, qabiil bay noqotay, waanaan taana ka fikirnaa. Iyo gameka la ciyaarayo game cusub ma aha. Waxay noqonaysaa dowladdeeni number one wixiina soo maray horta iyo genocidekiina soo maray, waa inaan buugagaa furno. Techniquekii dowladdii Siyaad Barre isticmaalaysay waa inaan la bartaa horta. Qofku markuu taariikhdiisa bartaa, wuxuu soo maray halkuu u socdaa u caddaanaysa, because iminkadan caruurteenii, dhalinyarteenii, dadkeenii, dadkii dee waxaa soo mareen ama iyagoo yaryar soo maray, waxyaalo badan bay garaneen. Marka waxay nala imanaysaa yacni nooc min annagii baa khalkhal nagalaya, laakiin markaan garanno techniquekii nagu isticmaali jireen, waan garanayna marka adawaadkan kaga hortegi lahayn oosan markaa dee difaaci kari lahaynan jawaabaha saxda siini lahayn. Bas waa sidaad mahadsantihiin walaalayaal.
Waad mahadsanta walaal. Inantaa kalaan raaciya, kadibna inamadaan u gudbin doonaa. Faysa, soo dhoowa.
Haa walaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa runtood, waxa weeyaan anigu waxaan qabaa Somaliland waxa weeyaan 33 sannadood ayaynu gooni isku taag Somaliland aynu cidlo taagnayn. Maxay ahayde, qadiyadeennana aynu waddan kasta oo adduunka ah oo aynu gaari karno, shantii madaxweyne Ee Somaliland maxay ahayday soo maray, mid walbo meel buu soo gaadhsiiyey Somaliland. Somaliland maanta meeshay gaadhsiintan tahay waa meel aan la odhan karin Somaliland maxay ahayd. Somaliland waxay tahay waa la ogyahay, adduunkaa og, caalamkaa og, cid kastaa og, Carab baa og, Maraykan baa og, Ingiriis baa og, every waddan aan ogeyni ma jirto. Laakiin maxaa inagu dhacay? Waxa inagu dhacay intaynu inagu isku maqnayn, ay Somaliland isku maqnayd, ayaa waxa weeyaan dadkeedii la doonayay in la ugaadhsado. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qarannimada Somaliland. Soomaaliya inalama doonayso, waxayna doonaysa inaynu qol ugu xidhnaano. Qol ugu xidhnaan mayno. Somaliland baa layna yidhaa. Wad kuwii wax garanayay baynu hayn, dadkeenu dadkii wax garanayay bay ahaayeen, dadka xitaa Soomaaliya wax ka dhigay bay ahayd. Marka inaynu dib u noqonno lagama yaabana. Marka Soomaaliya waa inaynu ka dhaadhicno inaynu inagu Somaliland nahay, Soomaaliya iyaguna ahay, inaguna Somaliland nahay. Soomaaliya waqooyi baynu ahay inaguna, iyaguna Soomaali koonfur bay ahaayeen. Ingiriis bayna ina gumaysanaya, iyagana waxa gumaysanaya maxay ahayd? Talyaani. Laba wadan oo shaqo iskulamaynahay inaga, laakiin inagoo waxba la cararnay calankeeni la hoos tagnay.
Istakfurna dhafaysa halkaa waqooyigaa ka saar wax.
Waxba wallaahi inaga la tagnay.
Waqooyi Wax waqooyi lalaa muu jirin, iyagaa inoo abuuray oo soo inoo soo waariday.
Maxay ahaayeen? Dee Maxay noo abuureen? Maxay noo abuureen? Maxay noo abuureen, walaalo? Maxay noo abuureen?
Waqooyi, ereyga, labada erey ah, waqooyi iyo koonfur.
Dee iyaga abuuray, laakiin inagu waxaynu hayn Soomaalidii la garanaya, Soomaali waqooyi baynu hayno, oo Soomaalidii Ingiriiska gumaysanaya baynu hayn. Ingiriis baynu gumaysanayay, xuduud baynu nahay, xad baynu lahayn, xad maynaa wadaagin.
Raaliga ah halkaa kaa yara dhex galaya. Inagu waqooyi Jabuuti maxay noqonaysaa marka inagu waqooyi, Soomaalidii waqooyi noqono?
Dee inagu Somaliland baynu nahay weligeenba. Ingiriis bayna xukumaya, xuduud baynu lahayn, xad baynu lahayn. Soo Jabuutina xad baynu kala lahayn.
Ha, maya, waxaan ka wadaa Soomaalida waqooyi markay kugu sheegaan laba gobol bay ka dhigayaan oo koonfur iyo waqooyi bay kusoo koobayaan.
Maya. Maya. Maya, inagu Somaliland baynu.
Marka
Waar Soomaaliya shan bay ahayd, yaan been la isku sheegi, shan bay ahayd. Jabuuti baa ku jirtay,
May, Soomaaliya shan may ahayn.
Kuwan kalaa ku jirtay. Shan Soomaaliya ahayd, dee waynu kala wada goonnay.
Shan Soomaaliba, shan afar Soomaaliyeed baynu ahay, shanba maynaan ahayn walaalo.
Micneeyo walaale.
Afar baynu ahayn walaalo.
In yar, one second, hal minute micne walaale.
Mid waxaa laga soo dheegay Somaliland oo waata Etoobiya ku jirtaa. Marka taas waxaa lagu tirinayaa Somaliland baa lagu tirinayaa. Afarta kale sidooday ahaayeen marka laga reebo, haddii si kale loo dhigo, tii Kenya ku jirtay oo markiigii horeba Kenya ahayd oo bar inta laga soo jaray Soomaaliya lagu soo daray, Soomaaliya bar welibana lagu soo daray aan xaq aynu lahayn, oo Jubbooyinku waxay ka tirsanaayeen Kenya ka tirsanaayeen. 1925 baa lagu soo daray Soomaaliya. Marka Jubbooyinka dhulka ka sii shisheeya NFD already Kenya markii horeba sii ahaayeen, imikana ay yihiin. Marka narrativekan waxaa abuuray qolooyinkan Soomaaliweynta Soomaaliya ee wada fikirkan Soomaaliweynka. Halkaa horta reer Somaliland waxa loo baahan yahay inaad iska fahantaan, haddii saddex dowladood baa jira, wax Soomaali lagu sheego saddex dowladood ayaa jira iminka maanta, horena u jiray, maantana jira. Saddexdaa dowladood hal dowlad mooyaane inta kale Soomaali laguma sheeg, Soomaali maaha. Soomaali, dowlad Soomaaliyeed kuma sheegi kartid, waa qalad. Sababta aanad ugu sheegayn baan kuu sheegayaa. Haddaad ku sheegto dowlad Soomaaliyeed amba siday kugu dhigeen reer Soomaaliya u qaadato, tiraahdo waa dowlad Soomaaliyeed, waxaad dembi iyo gaf iyo dulmi ka gelaysaa dad ku nool dalka oo aad tukoorayso identitygoogii iyo ethnicitygoogii aad ka qaadaysaa. Geeska Afrika hal dal baa ku yaala oo ah dal Soomaaliyeed, waana Somaliland. Taas sideeda horta inaad saa u fahantaan baan u baahanay. Halka dal ee Soomaaliyeed ama ethnicity lagu tilmaami karo ee Geeska Afrika ku yaalla waa Somaliland. Hadday ku harowsanayaan Soomaali diid baa tihiin, idinkaa Soomaaliya, iyagu Soomaali maaha. Dowlad haddii ethnicity lagu sheegayo ama isir, dowlad haddii lagu tilmaami karo, dowladda isir lagu tilmaami karaa ee Geeska Afrika ka jirta amba Afrikaba ka jirta guud ahaan waa Somaliland. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan, Jabuuti waxa ku nool qoomiyado kala duwan, waa Canfar iyo Soomaali iyo Carab iyo wax kaloo soo raaci kara. Saddexdaaba haddaan u daayo, waa sababta u qaateen Jabuuti ay u qaadan waayeen magaca Soomaali, dowlad magaca Soomaali ka turjumayso, ethnicity-ga Soomaalida ka turjumaysa. Markaa ninka reer Jabuuti markaad weydiiso wadankaagu waayo, ku odhan maayo Soomaalida Jabuuti baan ahay, ee wuxuu ku odhanaya Jabuutiyaan baan ahay, nin reer Jabuutiya baan ahay. Yaa sidaa kugu jawaabayoo kale ninka Canfarka ee Canfariga ee reer Jabuuti ku odhan maayo inuu Canfarta Jabuuti baan ahay, wuxuu ku odhanaya Jabuutiyaan baan ahay.
Waxa mideeyey waa nationalityga. Markaa taa micnaheedu waxa weeyaan ethnicity kuma noqon karaan reer Jabuuti dowlad Soomaaliyeedna maaha, waa dowlad Canfar iyo Soomaali iyo Carab ay wada leeyihiin. Haddii categoriga aynu Jabuuti ka saarnay, bal aynu Soomaaliya ku eegno. Soomaaliya waxay ka ethnicity badan tahay labada dowladood ee kale, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa ku nool more than 10 ama dhowr iyo toban ethnicity oo kala duwan oon isku ab iyo isku isirtoon ahayn.
Haye.
Waana taqaanaan, qaarkood afkay ku kala duwan yihiin, midabkana way isku egyihiin, laakiin afaf kala duwan bay ku hadlaan. Oo qaarkood midabkii afkana way ku kala duwan yihiin, midabkana way ku kala duwan yihiin. Oo qaar baa asalkoogu Burtuqiis yahay, qaar baa asalkoogu lagu sheegaa Carab iyo Hindi iyo waxaynan garanayn, qaarkoodna asalkoogu waa Bantu oo waxay ka soo jeedaan isirla leeyihiin oo ay ku abtirsadaan Bantuga Kenya iyo wixii ka dambeeya. Sidaa la ajligeed, maadaama Soomaaliyana kana luuqada badatay kana isir badatay, maaha dowlad Soomaaliyeed, categoriga ma gelayso.
Waan garta.
Markaa Somaliland balan kusoo noqono. Somaliland dadka ku nool Dalka Somaliland laydhaa, aan ka yar baxo, dalka Somaliland laydhaa waxaa ku wada nool hal qoomiyad oo Soomaali ah oo uu mideeyey afka iyo dhaqanku.
Somaliland baynu kusoo noqonaynaa, walaalo.
Qabiil kama hadlayo, qoomiyad baan ka hadlaya. Ninka Laascaanood jooga waa qabiil gaara oo sidiisa u taagan oo abtirsiintiisa leh. Ninka reer Boorame ee Boorame kasoo jeedaana waa qabiil taagan oo abtirsiintiisa leh oo sidiisa u taagan. Ninka kale ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku noolna waa nin qabiil lahoo abtirsiintiisa leh oo sidiisa u taagan. Waxa mideeyey waa dhaqanka iyo afka, kaasaana u bixiyey magaca Soomaaliya oo isir u leeyihiin iyagu inay qaataan ay kaga duwanaadaan inta kale. Sidaa la ashligeed, categoriga markaynu saarno, miisaanka aynu saarno, Somaliland waa dalka quraata ee Soomaaliga ah ee ku yaalla Geeska Afrika. Markaa reer Soomaaliya hadday Soomaalinimadii ku haruursanayaan, u sheega inayna iyagu soo dowlad ahaan by nation ayna isirka isir loogu tilmaami karin oo ayna Soomaali ahayn, ay yihiin dal ka kooban qoomiyado kala duwan. Marka waxaa la gashay walaashay Faysaa yara saxaye, raalliga ahaada.
Madaxa aad baad u mahadsantahay wallaahi, halkaas horta aad baad u mahadsan.
Waa si wanaagsan walaale, laakiin eeg, imika iskuma hayno oo tan kale xilliga dadka loo saxaa way dheeraanaysaa, laakiin imika Somalilandba iyo Soomaaliya baynu isku haynaa. Hadday waxay nala doonayaan, 32 sannadood baynu xor hayn, sanad 33 sannadood baynoo dhammaaday. 1991 baynu bilownay, ayaynu helay xorriyaddeena, dib ula soo noqonay. Ilaa imika hadday wax inoo tarayaan, iska daa waxay inoo taraane, dhaqaalihii inoo iskugu keen jiray bay yidhaahdeen ba maxay ahayd, iyagu keligeed wada qaateen. Marka waxba inooma ogola. Waxaan ka hadlayaa un anugu Soomaaliya waxba inaanay Somaliland u ogolayn, ictiraafta ay aanay dhaqaalo u ogolayn, caawin ogolayn, wax alla waxay u ogoshay, af u ogolayn, waxay u ogoshayba aanay jirin. Marka waxba iskuma nihin baan ka wadaa, shaqana iskuma lihin. Itoobiya waynaga caafimaadka u tegaynaa, maxay ahayde, ilmaha inaga xanuunsaday Etoobiyaynu geynaa. Markay Somaliland aanu ku maarayn kari weyne, halkaasaan ula cararnaa. Mar walba waanu tagnaa, mar walba waanu ognay, mar walba wayna garanayaan, laakiin iyaga maba naqaanaa. Ma weligay ma tegin, weligay ma arkayn. Anigu intaan leekahay 40kii baan ku dhoway, weli ma arag meel ay Soomaaliya tahay, ma arag. Ilaahayna ima tusaan leeyay. Somaliland halkaynu ictiraaf kaga helayno iyo dowladdii waxay nagu soo darsanaysaaba waynu soo dhawaynaynaa, waanu taageersannahay. Midda kale, madaxweynaha iyago annaga dee waa madaxadba ka yimaado weeyaan. Waa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne noo ah. Somalilander baanu nahay, kuwaasaanu ku abtirsanaa, kuwaasaan carruurtayada u sheegnay, carruurtay dhalaadna kuwaasaanu haddaanu nool lahay usii sheegi doonaa. Marka shaqo inaanan isku lahayn oonu aananu kala lulan karin xitaa imika ayaan idiin sheegayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, aadna waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Walaal, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Ku soo dhawow walaal Andy.
Qodax, waan ku salaamay horta saaxiib niyow. Anuu idin dheeran maayo sheekade. If we're using the wrong terminology, waxaan oran lahaa ha loo fiirsado kelmadan lagu sheegayo dowladda Soomaaliya ee lagu sheegayo inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi anuu khalad baan u arkaa, sababto waxaa keenaysa waa dadna sheeganaya oo nagu sheeganaya inaan nahay federal member state. Mar hadday iyaguna sheeganayaan oy dowladoodu Waxay maamusho iska ilow Somaliland dee federal stateka kale oo dhan ay sheeganayso aanay maamulin more than 50% of it. Marka waxa weeyaan the accurate name ee lagu sheegi lahaa Soomaaliya waa the failed state of Somalia. Markaynu ka hadlayno waa inaan ku sheegno the failed state of Somalia, as simple as that, because haddaad ku sheegtid federal government of Somalia, waa sidii had aqbalaysa dee inay iyagu ku maamulaan ood adigu tahay federal member state, sidii had la fadhiisatay ood la tashatay ood tiri dowladdaasaan ka mid ahay oo aad aqbalaysay oo kale. It's a tacit approval of this thing they call federalism. So anuu khalad baan u arkaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinku dee fikradiina ka dhiibatiin. Waa wax dee caadi oo dad badan ay yidhaahdaan oo meel kasta laga yidhaahdo federal government of Somalia.
Waad mahadsantay walaal, sidaad kooban ee xigmada isagaad noogu soo gaabisay. Samawdaan kusoo dhaweynaya, soo dhawow walaal. Samawada, haddaad maqlayso ku socona.
Maqal ma jira? Asalaamu calaykum.
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta aad baan idin salaamay nimanyow. Dee horta anuu hadalkiina waan dhegaysanayey. Kolleyna bini aadamku waa kala fikir. Ma waxaad doonaysaan inaan u hadallo sidii Isaaqa, mise waxaad doonaysaan inaynu u sheekaysano sida xaqiiqadu ku jirto? Haddii aad doonaysaan sida xaqiiq sida warde anaa kule ilaa hadal waxaad waa hadlaysay. Okay, hadalkiina oo dhan aan dhegaysanayay, inanta muhiim ayaa hadalkeedu yahay hadal saxa oo dhan. Waxa kale caadifad baa ku jirta. War Somaliland cid gaarahi male. Somaliland waa la wada leeyahay oo Somaliland daris oo dhan baa le. Awdal Somaliland bay ka mid tahay. Mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadka ka dhacay waxaa hadalladii ka soo baxayay waxaa ka mid ahaa aabba Xasan, aabba Xasan, aabba Xasan. Xadkaa in la gaadho maxaa koosgareeyey? Haddiise ay dhacday yesterday.
Horta raalliga ahaada, raalliga yar ahaada, waa ka maqnaa oo ka yar fogaa mayga. Waxaan yaro saxayaa hadal baan isoo gaadhayey uu lahaa walaalkeen. Ma waxaan u wada hadalnaa sida Isaaq inaynu nahay oo keliya taa mise yacni Somaliland? Waxaan filayaa qof halkan jooga inuuna soo qaadan Isaaqnimo ama Isaaq una hadal ama cid kale oo qabiilada Somaliland una durin. Dooduna ma taalo Somaliland dhexdeeda. In fact, dadka Somaliland baabaa lagu midaynayay. Marka yaynaan waddada ka lumin dooda. Dood waxay u dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasay ku kooban tahay. Gudaha Somaliland waxaa loogu soo celiyey waxaan u arkaa misleading iyo dhexdeena khilaaf laga abuuro. Dadka reer Awdal xaq bay u leeyihiin fikirkooga, yacni dhiilka dowladooda gashayna xaq bay u leeyihiin dareenkooga ka bixiyaan, diidaan amba ogolaadaan, waana lagu ixtiraamayaa. Laakiin qarnimada Somaliland gudaheeda wixii ah gudaheega waa la ogol yahay, wixiise dibadeeda ah ayaan ka wada hadlaynaa. Saana ugu soco walaal, ha nagu soo celin dood Somaliland gudaheega, halkaana ma taagna. Samawda ku soco. Samawda, may maqlaysaa?
Waa si fiican baan ku maqlaya. Okay, xaqiiqada aynu isku sheegno. Somaliland waa la wada leeyahay. Yes, Somaliland daris oo dhan baa leh. Bini aadamkuna inay dareenka ay qabaan ay muujiyaan waa muhiim. Cid ka soo horjeeda oo diidan Somaliland ma jirto. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan hadalkayga gundhig uga dhigaya, wax kasta oo Somaliland gudaheeda ka yimaada ama mudaharaad qaldan ama mid saxan in ay dowladda Somaliland ka hawl gasho.
Lacagtan meeshaan kaaga muuqato waxaa
Okay, odayaashii hadlay maanta waa ujeednay.